Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cismaan Afkaab Nuur, oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag kaga hadlay xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday laba dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan loogu xidhay magaalada Hargeysa, islamarkaana xeer ilaalinta Somaliland ay ku soo ogtay kiisas kala duwan. Waxaanu Cismaan Afkaab Nuur, gudoomiyaha golaha dhexe, uu sheegay in xadhiggaasi uu yahay mid sharciga baalmarsan, waxaanu xukuumadda Somaliland iyo bahda cadaaladaba ugu baaqay in si dhaqsaa xorriyadoodii dib loogu soo celiyo labadaasi dhalinyarada ee xukunada kala duwan ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday.
Dalku sharci buu leeyahay. Sharciga uu leeyahay dalka waxaa ugu weyn oo uguna sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ugu sarreeya. Dastuurku wuxuu qodobkiisa 35aad tilmaamayaa in wuxuu xuquuqda qofka uu leeyahay muwaadinka ah, tiisa siyaasadeed, tiisa dhaqaale iyo tiisa bulshaba. Waxaa muuqata in laga tallaabsaday sharcigaasi lana burburiyey, Somalilandna ay ku socoto hadda inay sharci la'aan ay ku socoto, oo qofka wixii la doono la odhanayo, lagu qaadayo, intii la doonana layska xukumayo, intii la doonana maaragtay loo dhigayo, iyada oo ka xukumay imaka inantaa ninka xukumay waxay ahayd in laga eriyo garsoorka gebigiisaba, in laga eriyaabay ahayd. Leanna maxaa yeelay ma aha qof garsoore noqon kara. Waa ninkii waa xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aan garsoorka ka tirsanayn. Saa darteed in garsoorka la dhex dhigo taa lafteedaaba ceebba ah oo uu yidhaahdo waan xukumay. Marka waxa weeye dee Muuse haddii uu qofku doonana uu xidhayo, qofku doonana uu xukumayo, mid yar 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 oo uu xisbiga ka tirsanna uu odhanayo dadka i xukuma, oo uu sharciga ka tallaabsanaya, waxay la tahay cidina ugama nuglayn. Haddii sharciga Somaliland sharciga hadday weydo, isagaa maanta sharcigii ugu sarreeya. Haddii uu yidhaahdo sharci ma jiro, waxay la tahay inay dhibtu inay isaga dul fadhiisan doonto. Waxaan u aragnaa sharci waxyaabahaasi dhallinyaradaasi lagu xukumay ee maskaxdooda iyo maankooda lagu burburinayo, ee dhulkooda iyo waddankooda iyo wadajirkooda lagu nacsiinayo, waxa weeyaan waa foolxumo weyn. Waxaananu ugu baaqaynaa in dhallinyaradaasi xorriyaddooda loo soo celiyo, Somalilandna laga daayo sharci darrada lagu wado, sharcigana uu u soo noqdo Muuse, madaxweynuhu u soo noqdo oo uu ka daayo sida foosha xun ee uu maaragtay uu u hogaaminayo waddanka. Inanku wuxuu qoraa layidhi waa Muuse madaxweynuhu waa local. Soo kuwii markay ololeynayeen lahaa madaxweynaha iyagu baasaboor ma sito, halkan ma maro, halkan ma maro, soo kuwii iyaguba lahaa local wey madaxweyne, iyagaa yidhi. Marka haddii inanku yidhi waa local, dee waa waxa shalay lahaydeena, dee localnimaduna ceeb maaha. Ma international ma waxaad ma caalamkaad madaxweyne u tahay? Somaliland baad madaxweyne u tahay. Marka Somalilandna waa local wey. Marka localkeenu inanku ka hadlay local inuu yidhaahdo madaxweynahaygu waa localla dembi ma. Marka waxay laakiin arrintaasi tilmaamaysaa in ay soo baxayso dhaqankii iyo waxyaabihii lagu sheegi jiray odayga.
Mudane Cismaan Afkaab Nuur, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay hadalkii maalinkii darada ah ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow ee ku saabsanaa in maamulka Puntland iyo Somaliland ay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaado Boqor Cismaan iyo weliba wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Buurmadow, Boqor Buurmadow wuxuu ka hadlay caleemasaar nin lagu caleemasaarayey Puntland buu ka hadlay. Waxay ahayd caleemasaar dhaqan bay ahayd. Wuxuu laakiin dee Buurmadow, Cismaan Buurmadow, wuxuu sheegay boqorku inay erge yihiin oo madaxweynuhu uu erge soo diray. Dee markaa taasi dee ergadaadina Soomaaliya maraysaa oo halkaasay maraysaa, cayaalkii halkan joogayna waad xidhxidhaysaa. Dee labadaas isma qabtaan. Dadka sida xun u tallaabsanayana tallaabaha laga qaado, kuwa u baahan ee Maxamed Cabdillaahi Cumar ka mid yahay tallaabaha laga qaado.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.